Wixii ummadda reer Soomaaliyeed ama reer Somaliland ah, wixii ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, wixii ummadda Islaamkana uga salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda Somaliland, madaxda gobolka, heer gobol, heer degmo. Halkan waxaa laisugu yimi maalintii badbaadada ama maalintii xidhitaankii toddobaadkii badbaadada waddooyinka. Annagu waxaanu nahay shirkadda Takaaful ama kambaniga Takaaful. Kambanigan Takaaful, haddaan yar hordhac idinka siiyo, waxa uu ka shaqeeyaa caymiska. Waxa uu ka shaqeeyaa caymiska. Waxa uu ku shaqeeyaa nidaamka Islaamiga ah ayuu ku shaqeeyaa. Hadafka aanu leenahay waxa weeye in aanu u yeelno, maxay ahayd, la gaarsiiyo adeegan Islaamiga ah bariga Africa ama inta Soomaaliya ku hadasho in gaarsiiyo. Yoolka iyagu waxa weeye in adeegan ku shaqeeya shareecada Islaamiga habkii loogu dhaqmi lahaa. Taariikhdan shirkaddan Takaaful la asaasay, waxaa Hargeysa laga asaasay ama Somaliland laga asaasay bishii sagaalaad 2013-kii ayaa laga asaasay. Xarumahay way badan yihiin. Xarumahay waxay ku leeyihiin Somaliland waan ku leenahay, dhammaantood waan ku wada leenahay, Puntland waan ku leenahay, Soomaaliya waan ku leenahay, maxay ahayd, Nairobi waan ku leenahay, Etoobiya waan ku leenahay, Hindiya waan ku leenahay. Caymiskan wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka Islaamiga ah ama xalaasha ah, waa caymis xalaal ah. Waxaan maxay ahayd, lamana shaqeyso wixii Islaamku diidan yahay, lama shaqeyso. Adeegyada aanu bixino waxaa ka mid ah adeega gaadiidka ama adeega caymiska baabuurta, adeega hantida, adeega safarada, adeega caafimaadka, adeega alaabta hakadka gasha, adeega guryaha, adeega dabka iyo adeega xoolaha. Waxyaabaha kalifay in la asaaso shirkaddan Takaaful waxaa ka mid ah markii muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland ama ummad kaleba oo la arkay hantidoodii in maanta dayacan tahay, badda ku gubanayso, baddu laqayso, iyo markii nin la arkay dee muwaadin oo xooli intii iyada xoolaha uu ku warwareegayay oo reerka ka biilin jiray ama reerar badan uu ka biilin jiray ay baddii ka cuntay. Si aanu dadkii aanu uga hadhin ee uu caymiskii ku jiro aanu dadkii aanu uga hadhin ee markiiba lasoo kabo. Sidaa daraaddeed nidaamkan waxaa la yidhahdaa nidaam tabaruc ah. Maadaama maanta ay tahay maalintii wadooyinka ama badbaadada wadooyinka ama badbaadada dadka wadooyinka maraya ay maanta tahay, waxaan halkan u sheegaynaa inuu jiro adeeg la yidhahdo caymiska baabuurta. Gaadhigaagii baa lagu cayminayaa, hadduu hadba qiimaha uu taagan yahay baa lagu cayminayaa. Hadduu gaadhigaagii maanta tusaale uu yahay $5,000 aad soo siisatay, Takaaful waxay kaa qaadaysaa 400, wax yar lacag bay kaa qaadaysaa oo sanadkii ah ayay kaa qaadaysaa. Waxa ay kuu qabtaa oo ay kaa kofar garanaysaa gaadhigaas wax allaalay wixii soo gaadha, hadda aduu khaldan tahay iyo haddii laga khaldan yahay, Takaaful baa kuu qabtaa. Hadduu gaadhigaagii gubto, uu baaba'o, uu aan samays aan lahayn, gaadhigii Takaaful baa kuu yiminaysa. Haddii mag ay timaado, magtii uu gaadhigaaga caymiskii kugu jiro, magtii Takaaful baa kuu qabtaa. Barasamka waxaa ku buurinaya isna qudhiisu inuu arrinta naga qayb qaato, maadaama culays mag saaran yahay. Lama shaqayno waxaa naga reeban, maadaama aanu Takaaful nahay, ribadu waa naga reeban tahay, waxyaabaha xaaraanta way naga reeban tahay, waxyaabaha garanwaaga way naga reeban tahay.